Wasiirka gaashaandhigga xukuumadda Soomaaliya, Cabduqaadir Maxamed Nuur Jaamac, oo uu weheliyo agaasimaha guud ee wasaaradda gaashaandhigga, ayaa magaalada Muqdisho waxa ay kula kulmeen safiirka Ingiriiska u joogta Soomaaliya, Kate Foster. Waxa ayna ka wada hadleen dib u dhiska iyo hagaajinta iyo qalabeynta ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, sii wadidda qorshaha kala guurka oo ugu dambeyntii amniga guud ee wadanka loogu wareejinayo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, iyo in la ballaariyo xeryaha lagu tababaro ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, gaar ahaan xerada 60aad ee ku taala gobolka Baay. Safiirka waxa ay ballan qaaday in Ingiriisku uu sii wadi doono taageerada iyo garab istaagga dhismaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Wasiirka gaashaandhigga xukuumadda Soomaaliya, Cabduqaadir Maxamed Nuur Jaamac, ayaa sheegay isaga oo ku hadlaya afka xukuumadda inay aada ugu mahadcelinayaan dowladda Ingiriiska oo aada u garab taagan dhismaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo weliba dib u hagaajinta hay-adaha kala duwan ee dowladda. Wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya, Cabduqaadir Maxamed Nuur Jaamac, ayaa muddooyinkan waday kulamo ku saabsanaa sidii taageero loogu heli lahaa dhismaha iyo tayeynta ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, kuwa oo dagaal adag kula jira maleeshiyada argagixisada ee Al-Shabaab.